Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Wakhtiga xasaasigan oo lagu jiro ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo saaray qoraal aad u xasaasi ah, islamarkaana dhiila xambaarsan. Qoraalkaasi ayaanu rabnaa inaan idiin akhrino haddaynu nahay jaamacadda SMC. Madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: iyadoo aan ognahay khatarta jiritaanka ee maanta ku xeeran dadka iyo dalka Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna sida shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobeen difaaca midnimadooda iyo madax bannaanidooda, meelna ay isaga dhigeen arrimaha khilaafaadka ama khilaafka gudaha, mucaarad iyo muxaafidna ay arrintan ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaasha dowladda, waxaan ka walacsanahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Marxaladdan xasaasiga ah ee aynu ku jirno ma xamili karo dalkeenna ama dalkeennu in la abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, guddoonka labada aqal ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda in ay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarannimada dalkeenna. Daawada dhegayste, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu dareemay bay kula tahay? Farmaajo oo qormadiisa ku bilaabayo iyadoo mucaarad iyo muxaafid aan khilaaf meel iska dhignay, madaxweynaha aan ku garab taagannahay iyo golayaasha dowladda sidii dalka madax bannaanidiisa oo khatar ku jirta gobonnimada loo difaaci lahaa, haddana madaxweynaha inuu ka kalluumaysto si hoose iyadoo dadka ay ku mashquulsan yihiin dalka hala difaaco hadalkiisi uu yidhi, haddana geesta kale in macnihii uu rabo nidaamka federaalismka ah ee lagu heshiiyey wadatashiga ku dhisan inuu laalo inuu rabo. Marka sooma caddaynayso Xasan Sheekh Maxamuud sababta Turkiya uga wareegay oo kaalmo diyaar la ah, dalka badda inay difaacdo diyaar la ah, Masar u aaday, iska dabawareegan oo dhan in dan yar oo shaksi ama gruub keliya ay ku dhisan tahay ee ma arkaysa xukunka inuu sii joogo ama dal dambe Soomaaliya la yidhaahdo inaanu ka dambaynin inuu doonaayo, soo meesha kama muuqato? Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu xog ogaal u yahay siyaasaddana uu garanayo, dalkana uu soo hogaamiyey, waddada uu haayo madaxweynaha Soomaaliya. Weliba maantay wuxuu toos ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonada baarlamaanka labada aqal ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: Madaxweyne, madaxweyne, dastuurka inaad laasho oo federaalismka oo wadatashiga ku dhisan inaad cunto jooji. Yacni Farmaajo wuxuu leeyahay keligitalisnimo haddii la rabo, aniga macnihii waa ag maray ummadda waxooda waan u dhigay, adiguna shalay waxay ku doodaysay wadatashi baan rabnaa, federaalism baan rabnaa, ee awooddii aan la marooqsan, wixii meesha lasoo dhigo Soomaaliya ha tashataa ku doodaysay. Maantana waxaad doonaysaa dalka ama cadyaho waan ku cunay ama waan ku ceedeeyey, dalka Soomaaliya ma arkayse dal igama dambaynaayo, ama aniga ayaa 50 sano ama 100 sano xukumaaya, qof aan Hawiye ahayn wax kama noqonaayo. Falsafadii ahayd Hawiye ayaa talin ama qofuu keensadaa talin ayaad marka hirgelin rabtaa. Farmaajo hadalkiisa meeshuu u biyo dhacaya. Marka si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hore u sheegnay inuu doonayo caleemasaarka Garowe intaanu dhicinba inuu boobsiiyo oo dalka yacni la mariyo wax ka beddelka dastuurka, kadibna kursiga adiga federaalismka in la laalo. Haddaan kuu soo koobo, maxaa iga galay marka Itoobiya meeshay rabta ha qabsato, anigu waxaan rabaa inaan anigu xukumo ama dowlad aan iga dambayn. Xasan doorashuu ka cararaya. Haddaan soo ururiyo, waa midda hadda Somaliland ka taagan. Somaliland maxaa ka taagan? Doorasho ma rabuu yidhi isagana, finita la musica, wixii oo dhan wax kama jiraan. Marka doorasho diid Weeye Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo kooxdiisu waxay og yihiin in la bartay, Soomaaliya ogaatay, cid damboo dooranaysa inaysan jirin. Marka mar dambe haddaan la dooran doonin, cadyahow waan ku cunay ama waa ku ciideeyey, annagaa ku fadhinayna. Haddii kale waxaa weeye dal naga dambaynaya ma jiro Soomaaliya doorasho dambe. Jidkaasuu hayaa Farmaajona, taasuu ka digayaa.
Anigu waxaan ahay hooyadii isweydiinaysa Etoobiya bad maba lehe, maxaan ku
Bal soo dhowow, maamadaas Soomaaliyeed ayaan soo dhaweynaynaa. Maama, soo dhowow adoo raalli ah, macnihii wax ku darso ra'yigaaga.
Salaamu calaykum Macali Aadan, adigiya waa idin salaamo aqoonyaan Muxsan. Anigu waxaan ahay hooyadii isweydiinaysa Etoobiya bad maba lehe, maxaan ku heshiinaa? Waa runtay, ma aha ani inaanan macaamilka adduunka ka dhexeeya aanan ogeyn, inaan ogeyn heshiisyada ay qolo walba qolada kale maslaxadeeda ay ku qaadato oo xuduudaha u kala yaala. Laakiin tani waa xoog aan layskugu soo gamban u caddaystay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka annaga hal kelmad bes ayaa noo taalo, wax kale oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadasho ay ka macaamisho ma yaalo. Xoogaa ku oo ku aan ku qaadana uu yiri ku qaado, tabar meeshayna geysaba. Marka annaga haddii raggeeni uu damiirka qaarkood noocan ka noqdo sida Xasan Sheikh oo kale leh, masaajidkii inuu ka hadla moogiya aana xataa wax kale oo tallaaba aan qaadi karin aan maanta aragno, dumarka Soomaaliyeed ayaa tuutaha u gashanaya, waddankoodana u jihaadaya, iskala dhicinaya Etoobiya. Xoog lagamaba yaabo inta shaqsi Soomaaliyeed uu naga nool yahay ina xoolaheena iyo baddan iyo berigeena xoog lagu qaato. Laakiin midda aan ka digayo oon ka seexalaahay waxay tahay inaa aqli aqli iyo heshiis iyo wax beena saxiix aan jirin iyo waxaan ka wada hadlaynaa inta la yiraa dadkan jilicsan ee aan u jeedo in naloo soo dhex maro. Madaxweynaha meesha hadal adag laga sugaayo masjidkaasuu intuu istaagu ka hadlaa. Waa masjidkii loogu talagalay ina jimcada ummadda khudbada muxaadarada looga jeediyo. Dad qof wadan la dagaalaysa ee masjid keliya taagan waa wax waa masalo ugub ah ee aan hore loo arag. Teeda labaad, wou baxay meesha aan ciidan ka raadsan lahayn oo wax isku abaabalo lahayn oo kii badda iyo kii ardayda la dhihi lahaa qoryaha qaata, barta dagaalka tababar la siin lahaa, abaabul aan geli lahayn, wuxuu noo aaday dowladii Masar. Waa adigoo nin qaawan tiri kaalay maryo isii. Hadday Masar tabar leedahay, ayadaa walaalaheed ka celin laheed Falastiin Yuhuudda. Hadday Masar tabar leedahay, ayadaa Etoobiya biyaheeda ka furan laheyd. Marka ma annaga mishin unbuu nala daba taagan yahay iyo siduu basiinka oo nagu shiday, dabka oo nagu ololiyay oo basiin kusii shubo oo Masarna noo keena si ay cambaheena iyo kheyraadkeena u dhuuqdo, ayadoo waxba aan noo qabanayn ee adduunka farqaha deynka looga dhegan yahay. Ummadda Soomaaliyeedee waxaan si naga aniga ma fahmin, ma fahmin dhibaatada meeshaan taala, waxana aamusiyeyna ma fahamsani. Annaga haddaan u baahannahay hiilo, walaalaheena Turkigaa noo jooga, walaalaheena shalayna daba qabta annagoo dayacanaa noo jooga, walaalaheena madaxweyneheena Turkiga iyo shicibkiisa ayaa noo taagan. Marka meelaan waxba jirin ninkaan ka raadinaya, ninkaa meeshii looga baahnaa inuu hadal adag iyo baarlamaan wax soo ogolaada ama wax diida aan ka sugaynay, arrinteenu kusoo gabagabeeyey masaajidka inuu unfarta ka taago, mar dambana dad aan waxba haysan noo aado. Waa arrin Soomaaliya aan noo qalmin. Maanta waxay taagantahay 91-dii Habargidiri Abgaal ah hadda isu dhaaranaya, ayagii ayaa is eryanaya, ayagii shalay dowladdii aan ka joogi weyne ee dowladdii yareed noo dhisaneed dabagediyey, maantana ayagii ayaa fitno abuuraya. Maxay wadankii badiyaa la qaataa yeerayso? Waxay isku dagaalayaan meelihii biyo degeenkii Xamarweyne iyo ku yiila Madiine iyo eriyadaas ee isku dagaalayaan.
Marka dadka aan dowladnimada ka sugayno waa dadka noocaasa. Soomaaliyay, wadanka yaan laysku haleynin, yaan laysku haleynin nin keliya ku faca koobka shaawo maanta cabaya ee aan ka fekeraynin mustaqbalka dambe. Waa ninka hogaanka maanta noo haya ee intuu masaajiyada istaaga maahmaadu asaga keensaday, geelaaga yaa dhacay nin duubkaaga ah. Marka baddeeni waxaa dhacay nin arka madaxweyneheena ee Soomaaliyay. Ninkani Soomaali waxba uma wado. Ummadda Soomaaliyeed ay noogu yeera dowladeena Turkiga, ha noo timaado, ha la codsado. Maal aadan oo codkaana ii gudbidaan jeclaa lahay. Waa Soomaaliya, waa quusaan taaganaa maanta.
Annaguna ammaanada waa gudbinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamadaas Soomaaliyeed. Maamada waxay ka turjumaysaa maamooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Ma arkaysa dareenkaasi ay la dareen tahay. Qof walbo muwaadinana dareenkaasi waa uu qabaa. Siyaasad xumaana meesha taalla sidaan u jeedno. Arrinta siday tahay dowladda uma wajahayso iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qormada dhiilada leh ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.